شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada xalqad kale iyo beerta Ramadaanta oo ay idiin soo jeediso ururka Arisaale Organization. Waxaan uga mahadnaqayaa ururka isku dubaridka iyo soo diyaarinta xalqadaha noocan oo kale ah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhalinyarada iyo sawraca. Ereyga identity ama alhuwiya carabigana lagu idhaa waa erey af Soomaali ahaan la odhan karo waa sawrac, waa waxa qofka ama ummad u gaarahee lagu gartaa weeye. Waxay qaadataa heerar kala duwan. Mar waa heer ummadeed oo sawrac ummadeed, waa waxa ummadi ummado kale ay kaga soocan tahay. Marna waa ku shaksi iyo ku jiil, intaba wuu noqon karaa. Iminka maanta waxaynu inagu aada u danaynaynaa waxa weeyaan jiil ahaan dhalinyarta iyo sawracu siday iskugu dhex jiraan, sida ay u saameyso waxaad isku aragto, waxa lagu yaqaan, siday u saameyso ficiladaada iyo falalka aada falayso. Dhalinyarnimadu waa marxalad aada u qaali ah, da-day doonto ha lagu qeexo, laakiin waa da u dhaxaysa inta badan in qofku uuna noqon qof weli lagu wada aamini karo culayskii mas-uuliyadaha bulshada oo dhan, haddana uu ka tegay caruurnimo. Waa da uu qofku qabo xooggeedii, waa da uu qofku qabo caqligiisa iyo kayaankii caqli oo dhan, waa da firfircoonida iyo nashaadka ama tamarta ku jirta ay aada u sarreyso. Waa wakti markaa qofku uu ku dhismo, waa waqtiyada ugu qaalisan ee qof uu bini aadam ahay uu ku dhismo weeye. Maxaynu uga jeednaa uu dhismo? Sababta oo ah weli ma soo wada fuulin mas-uuliyadihii qofka weyn wada saarnaa oo dhan, sida inuu reer daadihiyo, inuu ubad ilaaliyo iyo waxyaabahaasi badiyaa ma soo wada fuulin qofka dhalinyarta ah. Laakiin waxa saaran waxa weeyaan waa tadawurkii iyo horumarkii naftiisa uu ku sameyn lahaa unbaa hadda ahaan saaran. Fursadaasi markaa leedahay waa qof si kastana u muddo kara, laakiin haddana aan culayskii qof kasta oo muddo kara aanan weli saarnayn wey. Sidaasay ku tahay markaa dhalinyarnimadu wax wakti qiimo badan oo ka duwan waktiyo badan oo kale. Waktina aad baad u da-yar tahay oo tabar baa kuu diida oo garaadkii baan weli wada korin oo waxyaabo badan baa kuu diida inaad si buuxda bulshada ugala qayb qaadato nolosha. Waktina mas-uuliyad baa kaa reebta oo culayskii waalidnimaa ku reeba, reere aada biilisaa ku reebaya, waxaasoo dhan. Waktigan haddaba waa maxay sawraca ay tahay inaad yeelato? Waa maxay dhalinyartu sawraca ay u baahan yihiin inay yeeshaan? Waa wakti ay tahay inaan ku sifowno ka faa'iideynta firfircoonida iyo tamarta ay nagu jirta, inaynu u adeegsano wax nafteena dhisa, wax ummaddeena dhisa, wax aynu aayo ka dhaxallaan uga faa'iidaysano wey. Had iyo jeer waxaa iminka caan noqotay oo la isweydiiyaa: waa maxay ujeedadaadu, halkeed u socotaa ayaa la isweydiiyaa. Ujeedooyinku waa wax fiican inuu qofku hadaf nololeed yeesho oo uu wax uu hiigsanayo, wax himiladiisa ah uu yeesho. Ujeeddada laakiin hadday noqoto hal maxsuul, hal shay oo qura inaad soo saarto, ujeeddo fog noqon mayso. Ujeeddada waxaa qiimo u yeelaa markay tahay, markay qeyb ka tahay habdhis markay tahay. Marka ujeeddo oo qura, goal ama hadaf qura lama beegsade eh, waxa la beegsadaa waa inaad qof dhisto, waa inaad noqoto qof ka duwan qofka aad maanta tahay, qof aada uga wanaagsan qofka aada maanta tahay.
Waa kii lahaa Aristotle, excellenceku ama itqaanku ama inaad wax hagaajisaa ma aha wax ku dhaca hal mar ee waa wax la caadaysto. Waxaad u baahan tahay marka waxa weeyaan waa inaad dhisto caadaysigii wanaagga, inaad dhisto weeye waxaad u baahan tahay. Shaksiyaddu qofku ama characterka waxa aynu af Ingiriiska ku nidhaa waa waxa lagugu garanayo adiga shaksiyan, waa sawracaaga gaar ahaaneed, maaha kii jiilka imika, waa kaaga gaar ahaaneed wey. Haddii waa kii lahaa abwaankii Ibraahim Gadhle, magacaagu yuu noqon mid xuma ka marakaca. Waa waktigan, waa waktiyada aada dhismayso, waxaana ugu daran waxa weeyaan hagardaamo ku soo gaadha. Waktigan liica qofka galaa way adag tahay inuu muddo dheer ka baxo, aad bay u adag tahay kasoo noqoshadeedu. Haddaad u fiirsataan jiilkaad asxaabta tihiin, haddaad u fiirsataan, waa waktiyada ugu badan ee dadku balwadaha ku dhacaan, waana waktiyaday ugu halis badan yihiin balwaddu. Waa waktiga balwaddu dadka ka saarto qofka ee ay geliso nolol kale oo ay ku adkaato meeriskeedu inuu dib ugu soo noqdo halkii uu shalay joogay wey. Marka dhisidda shaksiyaddu kuma xidhno oo keliya waxa aad adigu markaa aada falayso, ee sidoo kalena sida tan balwadda oo kale inooga muuqata, waxa aanad felinna waa wax lagu dhisto shaksiyadda. Macnaheedu waxa weeyaan hebel run buu sheegaa, waa shaksiyadaada wax dhisaysa. Sidoo kalena waxaa dhisaysa hebel been ma sheego. Marka falka aada samaysona wuu dhisaa, ka aanad samayna wuu dhisaa. Su-aasha marka iminka taallaa waxa weeye, sideen uga faa'iideysan karnaa? Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan een qaban lahayn maanta markaynu dhalinyar nahay, mas-uuliyad badanayna saarnay, awooddii iyo caqligiina alxamdulilah Ilaahay inoo dhammaystiray? Waa maxay waxa aynu maanta qaban lahayn ee mustaqbalkeena ka duwi lahaa ka aynu ka qeyrkeen badankiisa aynu nidhaahno? Kow, aqoontu waa mid, inaad kororsato aqoontaada oo aada kobciso, ama ha noqoto aqoon aada baranayso oo cibaadaadkaaga iyo Ilaahay si aad ugu dhawaanaysa ha noqoto, ha noqoto aqoon aada kownkan Ilaahay uu abuuray aayaadka uu dhigay aada ku fahmaysa ha noqoto. Inaad aqoontaada kobcisaa waa mid ka mid a waxyaabaha ugu qaalisan eed waqtiga ku lumin lahayd, aada gelin lahayd aynu nidhaahno, maha lumine. Laba, in aada noqoto qof waxtar u leh ehelka, qoyskooda qof waxtar u leh, u firfircoon, wixii kolba baylah reerku leeyahay qeybtiisa ka qaata. Tani habluhu inta badan way kaga wanaagsan yihiin inamada. Habluhu way aada uga qayb qaataan baylahda qoyska dhexdiisa ka jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay inamadu sidaas si lamida ayna uga qayb qaadan. Saddex, inaad ka qayb qaadatay idna baylahaha kale ee jaarkaaga horta ka jira. Jaararkeena qaarkood baa nadaafadoodu liidataa oo meelo badan oo qashin badan yaalo ay jiraan. Haddii markaa inta dhalinyaro ahi ay is urursato oy nadaafaddaa ka qayb qaadato, waa wax ku ool weeyi. Dad baa tabar liita oo u baahan in la caawiyo. Hadday dhalinyartu u dhex marto dadka oy usoo weydiiso caawimaad, siday dhalinyar badan oo maasha Allah magaalada ahiba ay sameeyaan, iyadna waa labada jeerba waa wax khayr qaba weeyi. Markaa inaad deegaanka kugu xeeran dadkiisa aad ka warhayso oo aada wax tar u yeelato. Saddex, waxa weeyaan inaad barato xirfado aada ku shaqaysan karto. Tani barashadii kale waan ka soo soocay, ee aqoontii kale waan ka soo soocay. Waxaan uga soo soocayaana waxa weeyaan sababtoo ah berri waxa ku saaran inaad reerkaaga aada biilisaa ku saarmaysa. Marka waa inay jirto xirfado aada diyaar u tahay inaad la shaqo tegi karto. Afar, waa inaad xidhiidho wanaagsan aada samaysato. Xidhiidhada wanaagsan dadkaad isku jiilka tihiin wan wanaagsan inaad xidhiidho la samayso.
Dadka kaa waaweyn iyo inta kaa yarba aada xidhiidha la samayso. Cid kasta oo markaa aada leedihiin meelo aada iska soo gelaysaan oo waxyaaba aada wada danaysaan aada leedihiin, waa inaad xidhiidha la samayso. Xidhiidhka wanaagsan waa fure mustaqbalka kuu fura meelo badan wey. Afar waa inaad ka warhayso caafimaadka jidhkaaga, waa inaad isagna ka warhayso. Dhalinyar badan waxaa laga yaabaa inay imika yareeyeen ciyaarihii iyo waxyaabihii firfircoonida u baahnaa iyo kartidii iyo xoogga isticmaalay inay yareeyeen baa laga yaabaa. Caafimaadkan waa ka berri kuu saamaxaya inaad howlahaagii usii wadan karto si lamid ah ama ku dhow dhow sidii waktigii dhalinyarnimadaadii. Markaa inaad jidhkaaga laftarkiisa aad dar yeesho oo daryeel aada u lahaato. Talooyinku way badan karaan, laakiin waxaynu kusoo xoorinaynaa: kow, horta xuma magacaagu yaanu ka marakicin, sida abwaankaasi inagula taliyey. Laba, maragna ha ka noqdo samaha. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.